Soo dhawaada idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa loo gudbiyey sharci gebi ahaanba meesha ka saaraya xuquuqda Soomaalida, iyadoo baarlamaanka dalkaasi Itoobiya uu gebi ahaanba ka fadhiisan doono sharciyadaasi, khatar weynna uu ku keeni doono dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo markii horeba la daala dhacaysa cadaalad darro weyn oy kala kulmayeen sharciyada dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa cafis u fidiyey saraakiil aad u tiro badan oo xabsiyada ka buuxday lana qabtay wakhtiyadii ay dagaalada khadhaadhay ka socdeen deegaanka Axmaarada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa damaanad ku sii daayey wasiirkii hore ee nabadda ee dalkaasi Itoobiya oo muddo dheer u xidhnaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Xogaga faanaya milatariga Itoobiya ayay dagaalo khadhaadh ku dhex marayaan gobolka Axmaarada, iyadoo dagaaladaasi ay ka soconayaan jahooyin aad u badan. Xogaga faanaya milatariga Itoobiya ayaa guulo kala sheegtay, iyadoo labaduba ay sheegeen inay saanad militari iyo cudud ciidan ay ku jebiyeen halkaasi, welina dagaaladu ay ku sii fidayaan deegaano horle. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya khatar aada u weyn oo xilka qaadise, iyadoo gebi ahaanba xisbiga talada haya ee PP uu soo jeediyey in gebi ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu si raalli ahaanshaha xilka uga tago inta aan gebi ahaanba gacmaha la isla gelin. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa saraakiil aada u tiro badan ay gudbisteen mid walba inuu noqon karo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed loo kala orotamayo meesha xisbiga PP uu wato wasiiro ka mid ah wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Jigjiga, qaybo ka mid ah in laga dhigay madaxweynaha. Ololo weyn iyo gebi ahaanba gashaan buraysi ayaana ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayay xogtu sheegaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ay isku raaceen gebi ahaanba Xamse inuu yahay aabbaha khilaafka, xilka qaadisna lagu sameeyo, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha shir ay qaateen oo muddo dheer albaabadu xidhnaa laleeyahay gebi ahaanba Xamse daaqadda ayuu ka bixi doonaa. Ololo weyn ayaana baarlamaanka ka dhex socda oo wadaan xildhibaanada kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland ayaa mar kale digniin u dirtay diyaaradaha oo ay ku sheegtay inayna ka degi karin Raas Kamboni, oo digniintii labaad ay bixiyaan sheegay in hadduu khasaare ka dhasho inay mas-uuliyadda ayagu qaadayaan. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbalandna cirka ayuu isku sii shareeray, hanjabaada ayaana hawada laisu marinaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Gooni. Gooni owe, soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sharciyad khatar badan leh wuxuu u gudbiyey baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya. Sharciyaddan waxay qeexaysaa in la yiri Soomaalida qaadata baasaboorka iyo Soomaalida Itoobiya gudaheeda joogta waa in sharciyad kala saaraysa loo sameeya baa layidhi oo lagu kala garto. Dee dadka Soomaaliya saan wada ogsoonaya waa isku wada mid, ee deegaankana way wada degaan. Ka koonfurta jooga ehel baa u jooga deegaanka, ka deegaanka degan ehel baa deegaanada kale u jooga. Laakiin sharciyad waxaa loo gudbiyey in baasaboorka Itoobiya laga ilaaliyo ee Soomaalida lagu sheegay ee xuduudaha degan sida koonfurta oo kaleete iyo waqooyiga, oo lagu sheegay inay khatar badan ku hayaan qaadashadiisa. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay leedahay wuxuu gacanta u gelayaa xoogag aan la garanaynin waxyaabaha ay ku luga leeyihin sida argagixisnimo oo kaleete. Marka arrintan soo khatar kuma noqonayso dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida?
Sidaa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed iyo maamulkiisa jahwareer waaye, mar walbana wax cusub iyo sharciyo cusub ay la yimaadaan. Hadda markaasi u fiiriso colaada ka dhexeysa Soomaalida oo dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeysa, ayay waxay sameynayaan colaadintii ayay daba taagan yihiin. Marka hadda waxay soo rogeen in dowlad deegaanka dhalinyarada sharciyada qaato inay kusoo hosgaban karaan kooxihii markaasi argagixisada ayna leeyihiin. Marka suuragal maa in baasaboorka la iska bixiyo. Marka shuruudo horle iyo barnaamijyo kale horle keenayaan, taas ayaana dhibaato ku noqonayso dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Weligood way qaadan jireen, inkastoo Soomaali kale oo Soomaaliya ka timid iyo Hargeysa meel kale fara badan ka yimid, ee Muqdisho ka yimid inay qaadan jireen ay jirto, haddana waxa waaye dadka dowlad deegaanka Soomaalida uga badnaa qaadashada baasaboorka. Marka arrintaasi waa arrin loogu dalinaya Soomaalida. Khilaafkan Soomaalida Itoobiya udhexeeyana daba socdaa, Maadaama uu doonayo in lasii kala fogaado Soomaalida, naceebkeedana meel walba ka gala Abiy Axmed. Mar wuxuu soo diray Oromo oo isku dayeysa dhulka Soomaalida qaadato, mar wuxuu sameeyey barnaamijyo kale oo Soomaalida lagu caburinayo, mar uu aragtay basaasini balaayin usoo dirsaday oo yidhahday caasimadda Jijigaha laga bedelo. Intaasoo barnaamij mar Canfar oo kusoo diray, intaasoo qorshe oo kala duwan ay Soomaalidu adeegsada. Marka wuxuu doonayaa gebi ahaanba in Soomaalida la cuuryaamiyo. Marka Soomaalida xaq ay u leeyihin baasboorka inay qaataan, maadaama dee ayagu hadda qaarad ahaan ay ka tirsan yihiin Etoobiya. Waa gobol ka mid a gobolada dalka Etoobiya kamid yihiin, ismaamul ka tirsan gudaha dalka Etoobiya waay. Haddii markii la yihahdo sharci ma qaadanaysaan, waxay awood u yeelanaa inay markaas go-aan qasab ay ku noqonaysa, sababtoo aniga sharci haddaa ii diido, waddankaada waxa usii mid ahaada ma jirto, waa inaan ka go-a oo Soomaaliya u go-a, kadib baasboor Soomaaliya qaadanaya. Taasaa waa waddo u furan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaaliya, Shidow.
Dhalinyaradu, Gooniyow, kuwa Hargeysa ka yimaada, kuwa Muqdisho ka yimaada, Puntland, dee way qaadan jireen oo deegaanka xaq bay u leeyihiin oo dadkooda ha degan oo ay sharciyada hoose ee sida mustabaqada oo kaleete ama ID cardka, baasaboorka ee lagu qaato deegaanadaasi ka goostaan. Marka ma la dhihi karaa middan ayadoo kuwaasi lagu colaadinayo kuwa deegaankuna dee isku waddo bay marayaan? See lagu kala xaqiijin? Sababtoo tahay deegaanka 96 degmo inuu yahaan rajaynayaa, 96da degmo Soomaaliya o dhan baa degta. Hadduu ninku sheegto tusaale ahaan inuu degan yahay degmada Mayu Muluq yuu sheegtay oo kaleete, hadduu dha degmada Mayu Muluq baan ka imid, qabiilkiisana uu dhaho de qabiilka halkaa dega uu sheegto, dowladda Etoobiya ma dhihi karto Xamar baad ka timid, ma dhihi karto.
Ma dhihi kartaa.
Sababtoo tahay beelaha qaybo ka mid ah ayaa halkaasi dega, ayagoo Xamarna dega, halkaasna dega. Hadduu dhaho Booq baan ka imid, dowladdu ma dhihi karto Etoobiya ma joogtid, sababtoo tahay Booq reerka degan qaybo ka mid ah waxay degaan Somalilandna, way degaan kilalkana way degaan. Marka howlaha culus ee darta ee isku wada gadaaman midaasi soo kama dhigno uun dhammaanba in Soomaalida laga wada joojiyo sharciga Etoobiya?
Taasay noqonaya. Etoobiya qorshaha wadato waa taas, waana midda ay markaa wadooyinka dhadheer usoo marayso. Meeshaan ma degnayn iyo Soomaali ma tihid ma dhihi kara Abiy Axmed. Soomaali ma kala garanayo, kan ka yimid Soomaaliya iyo kan ka yimiday, maxaa la yihahdaa, gudaha dalka Etoobiya iyo kan Hargeysa ka yimid lama kala garanayo. Weliba dadka reer waqooyiga ee degan Somaliland iyo dadka, maxaa la yihahda, degan Jigjiga iyo dhulkaas waa dad isku luuqad ahba, lama kala fahmo. Kuwa Muqdisho laga yaaba in luuqad ahaan loo fahmo xataa oo markaas lagu wareerin, laakiin qoladan laguma wareerayoba. Marka Soomaalida meel bay ka timaado, xaq ay u leeyihin dhulka dowlad deegaanka inay sharci ka qaataan. Abiy Axmed marka wuxuu rabaa dhabarjebinta Soomaalida ama khilaafka Soomaalida kala dhexeysa Abiy ayuu waddo uga dhiganaya. Marka baasaboorka waan kansalay, waddadii uu ku dhihi lahaa waxay noqotay argixisada ku marsado. Hadda waxaa la yidhi ciidamada Etoobiya ka saar. Wuxuu yidhi waxaan u baqayaa bariga Africa inay ku fidaan argixisada Soomaaliya ka dagaalanto. Marka wuxuu yidhi waa in aniga sii joogaa si loo nabad galo. Bal Abiy Axmed iyo ciidamadiisa nabadda ay ka hayaan Kismaayo, meesha la yihahdo Baydhabo, Kismaayaan dhihina, Baydhabo iyo Garbaharey iyo Gadoo dhan meesha waxa ay ka hayaan iyo Dolow, bal argixisada ka waardiyeen aawe?
Gadow.
Hal maalin argixis ka waardiyeen ma jiro. Marka waddada marayana jidkaa loo galaa waa lagu dhameeyaa, markay sii socdaan jidkaa loo galaa waa lagu dhameeyaa, howlgal ma sameeyaan, dad lama dagaalaan. Markaas waxay kuleeyihin annagaa hayno oo Muqdisho xataa waardiyeyno. Intay ka waardiyeen? Warniga dadkan waxa waye Abiy Axmed iyo maamulkiisa horumar uma keenaya Etoobiya. Hadday baasboorka xunkaa diidaanna de waa laga tashanaa, go-aana laga qaadanaya.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa cafis u fidiyey baa la yidhi, sida lagu qoray warbaahinta dalkaasi Etoobiya, saraakiil aad u badan uu ka mid yahay wasiirkii hore ee nabadda oo dhowaanisa qabteen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kuna eedeeyey in gebi ahaanba Abiy Axmed uu yahay nin nabadda Etoobiya ka soo horjeeda, dagaalkana ku caana maala, kursigiisana aad wadid inuu dhankaa iyo dagaalka uu ku xalaaleysanayo si uu dadka kale ugu cabsigeliyo. Saraakiishan la sii daayay waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo u dhashay qowmiyadda Axmaarada, ahna raggii dhowaan dagaaladaasi ee dalka Etoobiya ka socda qaybta libaaxla ka qaadanaya, hase yeeshee uu kala shakiga weyn soo galay Abiy Axmed, iyadoo sidoo kale wasiirka nabadda ee la sii daayay la sheegay in damaanad lagu sii daayey, ayna dad ehelkiisa ah ay damaanad qaadeen inuuna mar dambe siyaasad gebi ahaanba Abiy ka hor imanaysa una ka sheegi doonin miidiyaha. Inkastoo mucaaradka Oromiya ee Abiy Axmed halganka kula jira ay dhammaantood intooda badan dalka Etoobiya iskaga carara, ayna u badan tahay sargaalkan inuu asna dalka iskaga cararo, dibaddiisana u baxo, kadibna uu caddeeyo mowqifkiisa. Ninkan la sii daayay horey Abiy ugu eedeeyey inuu xoogaga OLA ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya uu xidhiidh la leeyahay, gebi ahaana jamhaddaasi iyo Abiy iyo maaragtay asagu inuu xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyo, iyadoo boolis federaalku markay soo qabanayeen gurigiisa kasoo qabteen ay gebi ahaanba sharciyo ay ku sheegeen in loo sameeyey saraakiil OLA ay gurigiisa kasoo qaadaan iyo bistoolado ay ku sheegeen inay gebi ahaanba uu halkaasi ku haystay. Sidoo kale xoogaga Faana iyo milatariga Etoobiya ayaa weli dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada.
Labadan xoog ee sida weyn iskugu hardamaya waa Faano iyo militariga Etoobiya ayaa guulo waaweyn kala sheeganaya. Saaxiibka Gooni marka la rabaa in wax Gooni ee Faaniya dowladda labada guulay kala sheeganayaan. Dagaalku guud ahaan si cayiman ayuu uga socdaa deegaanka Axmaarada. Marka dagaalka deegaanka Axmaarada uu daba dheeraaday ee Abi ee dalka Imaaraadku garab ka helaya dhaqaale iyo wuxuu ka helayaa iyo hub iyo maaragtay diyaaradaha darooniska ayaa garab ka siinaya. Weli Imaaraadka si weyn ugu garab dagaalamaysa Axmaaradu ay sheegtay. Marka dagaalkan ma la dhihi karaa Abi waa ku guuleysanaya?
Sidoo horta Etoobiya markii dagaalada ka jiro waa lagu weeraray, intaasoo sane socdaan, natiijo maanta la kala gaarina ma jirto. Abiy Axmed ciidankiisa soo usoo gurayay, duqeyn u wadeen, dhibaatihii dagaal u wadeen, ilaa iyo hadda Amxaara way ka guulaysan layihiin. Amxaaradiina ayadana se u wada dagaalka ilaa iyo hadda caasimadda Amxaarada way qabsan layihiin. Dagaalkoodu marka ma dhamaado. Mar waxay kuleeyahay Addis Ababa duleedkeedaan joognaa, waan ka dagaalamaynaa. Mar waxay leeyihin jidaan galnay, mar waxay leeyihin caasimadda waa qabsan rabnaa. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay waa soo afjaraya Amxaarada oo waan ka adkaanayaa. Marka hanjabaadooda iyo doodooda waxay noqotay waxba kama jiraan, sababtoo meel loo kala socdo ma jirto. 1 sano iyo 6 bilood ay qolo walba qolada kale guul ka sheeganaysaa. Marka Amxaarada naftigeeda waxaan u malayaa in hadda wixii ka dambeeyo aysan tabar badan sii lahaan doonin, maadaama dagaalka ay ku daaleen, dagaalka lagu daalay oo ku daba dheeraaday, natiijadii ay rabeen ay ka gaari laayihiin.
Ku daba dheeraaday.
Caasimadda Amxaarada markasta u tagaana duqeyn ay ku bilaabanayso, ay ku dhamaanayaan, way ku weerareen. Abiy Axmedna uu ku weeraray inuu caasimadda ka fogey nimankan. Caasimadda waxaa lagu leeyahay Amxaarada 10 kilomitr ay u jiraan nimanka la yihahdo, maxaa la dhahda, Faanada.
Faanada.
Marka caasimadii hareereeyeen oo jidad badan ka qabsadeen oo meelo badan ay ka dul saaran yihiin. Marka gebi ahaanba labadooda ina kala adkaanaan umalay, hadee qolo kale soo dhex gashay mogi, laakiin
Tigray qurigooda abaabul bay wadaan baa la yidhi oo inay dalka Etoobiya ka go'aan.
Ha, Tigraygu abaabul ay wadaan oo waxay doonayaan in ay gooni u go-aan ama ay ku biiraan nimanka la yidhaahdo Eritreanka, ama in ayagu wadan noqdaan ay rabaan. Laakiin haddii Tigraygu caawin lahaayeen oo Abasiriintu isla jiri lahayd, nimankan Oromada mar hore lagu kala bixi lahay Etoobiyaanka intooda kale. Sababta waxay tahay nimankan waa Abasiriintu, waa qolooyinka ugu xooga badan markii la yidhahdo dagaalka Etoobiya gudaheeda. Markii laga reebo Soomaalida, waa qolada ugu ad adag. Marka taas ayaa u fiicnaan lahayd, laakiin hadhow waxay isku qabsanaya xukunka haddana ayay ka dhex bilaabanaysaa. Marka Amxaarna wuxuu leeyahay intuu qabsan lahay Tigray, Abiy anaa ka xoreysanaya meesha. Tigrayna waxay leedahay intuu Amxaar qabshan lahaa anigaa ka xoreysanayo Oromada. Marka qolo walba ayadaas rabta xukunka, intaasoo qowmiyadood oo waxaa qowmiyad walba doonaysa inay xukunka qabsato. Marka xukunkan waa lagu dhamaaday, waa lagu weeraray, meel u socdo waa la garan waayey. Intaasoo milyan oo qof a u maqan, ilaa iyo hadda natiijo la kala gaarayna ma jirto. Dagaalkan waa iska socda. Marka Abiy Axmed waxaa u ron markaan inuu iskaga dhex baxo bal Etoobiya weji kale lagu tijaabiyo shido.
Waa mahadsan tahay Gooni. U dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya siyaasad aada u adag uga imanaysa gebi ahaanba gudaha xisbiga talada haya ee dalkaasi Itoobiya. Xogta ayaa sheegaysa in Mustafa Maxamed Cumar loo soo jeediyey inuu gebi ahaanba xilka iska casilo si shuruud la'aan aha, sidii gebi ahaanba 3 bilood gudahood loogu soo doorto ama uu iskugu diyaariya baa la yidhi inuu ka dhammaado deegaanka Soomaalida. Xisbiga talada haya ee BB ayaa la sheegay inay iska soo xulan doonaan shakhsiga booska Mustafa buuxin doona, iyadoo kulamo ka dhacaya Addis Ababa arrintaasi si weyn looga karkarinayo. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa kala orod weyn ugu jira baa la yidhi siday kursigaasi u qaban lahaayeen, meesha xisbiga BB uu doonayo gebi ahaanba isla wasiirada Mustafe mid ka mid ah inay soo jiidaan, gebi ahaanna uu ka noqdo madaxweyne deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida dhowaan markuu marayay dalalka loo yaqaano Skandinafiyanka uu mar warbaahinta halkaasi uu kula hadlay uu sheegay inuu hadda wixii ka dambeeya uu nasinyo aadi doono, xilka intuu soo hayeyna uu shacabka deegaanka Soomaalida uga mahad celinaya siday garabka uga siiyeen inuu 6dii sano iyo barhkii uu halkaasi joogay gulihii waaweynaa uu ka gaadhay dhanka maamulka. Saaxiibka Gooni ayaa mar kale ka wajira. Gooni, xog baa waxay leedahay Mustafa xisbiga BB inuu iscasil bay usoo jeediyeen waayadana shirka ugu dambeya hadda uu ka maqnaa baa la yidhi Addis Ababa ka dhacay xisbiga dhexdiisa zaid. Kuwo badan oo mucaarad ah oo dadku ay leeyihiin Mustafa horta Mustafa sidii xogta Mustafa cidaanta lama heli doono. Ragga hadda meesha ka muuqda ee jiidda hore ku jira ama hadalhaynta ugu badan laleeyahay xilka inay qabtaan baa laga yaabaa waa rag uu Mustafa u noqon doono boqor. Mustafa horta wuxuu noqday madaxweynihii deegaanka Somalia, 13 madaxweynaha soo maray. Madaxweynaha wuxuu ugu araqoonta badan, ugu aragtida dheer, ummadda la isku wadi karaa. Marka kuwan TPLF ay wax soo bartay, say kula tahay inay xilka ku qaban karaan?
Horta ilama ahayn shidow Mustafa Cagjar ina hadal ka yimid BB maanta xilka iska casil inta loo inuu casilay, sababtoo ninkan dowlad deegaanka Soomaalida ayuu madax u yahay. Xisbiga BB na haddii ay wax iscasilayaan, Abiy Axmeda laga rabaa inuu iscasilo, sababtoo asagaa ugu weyn kaabaha meesha ama kaabaladarka weyn. Hadduusan iscasilin, kuwa yararkaa ma bixi doonaan, way ku dadaali doonaan inay haystaan. Mustafa Cagjarna maanta dembiyada oo galay waxaa 100 jeer ka badan Abiy Axmed dembiyada oo galay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida maanta nin Mustafa Cagjar u dhaamo Ma jiro sida ila tahay. Marka haddii la yidhaahdo nin hebela qabanayo, nin hebela qabanayo, nin Mustafa kasoo wanaagsan oo soo baxayo ilama ahin. Oo dadka hadda khibradda iyo waxbarashada iyo aqoonta oo leeyahay markaa fiiriso, asagaa ugu wanaagsan inta hadda oo dowlad deegaanka madaxda kasoo noqotay. Rag hore way jiraan, laakiin waqtiyadii dambaan sheegaa, waqtigii Cabdile iyo waqtiyadii ugu dhow dhowaa asaga ayaa hadda ugu dhaamo. Marka ilama ahin inuu Cagjar bax ku baxayo haddii dee xoog loo adeegsanayo, ma ogin. Abiy Axmedna asagaaba dulmigan iyo rafaadkan federaalkan Etoobiya asagaa markaasi kala tagsiiyey oo qowmiyadihii isku diray oo maalin boqolo isagoo wax u bedelaya ku daalay. Oo maanta hadda waxaa lagu leeyahay taliya sirdoonka xataa isku kacsan yihiin, Ridwaan Xuseen oo xil ka tuuran rabaa, Cagjar inuu ka tuuran rabaa, maantana waxuu isku shaandhaynaa. Waxaasna wax natiijo lagu gaaray ama horumar lagu gaaray maahan. Etoobiya waxay u baahan tahay bahalka weyn in laga siibo oo ninkaa la yidhaahdo Abiy Axmed in laga Asaga in meesha laga saara way ku hagaagi kartaa.
Abiy Axmed. In Abiy laftiisa meesha laga saaro.
Hadda asaga meesha laga saarin, dee Cagjar iyo waxaas oo dhibaato laguma qabeen, asaga dhib lagu qaba. Asaga waa inuu meesha ka baxa marka hore.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khilaafkooda cirka ayuu isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa. Jubbaland mar kale ayay digniine ka soo saartay gebi ahaanba diyaaradihii imanayay Raaskamboni. Marka maxaa ugu dambeeyey digniinahana, maxay soo kordhinayaan?
Horta igu celi hadalkaas.
Jubbaland mar kale ayay digniin ka soo saartay diyaaradihii Raaskamboni ka degay.
Ha, waa sax. Horta arrintaas way jirtaa. Diyaaradaha Raas Kamboni ka degay maanta, diyaaradaha ayaa degay shalay sida la sheegay. Marka Jubbaland digniintiisii kordhinaysaa, fursaday siinaysaa diyaaradahan meeshaas kaga degaya. Waxay yidhahdeen diyaarad walba oo ama shacab ha lahaado ama meel kale ha lahaado ama dadka shakhsiyaad kale ganacsada, waxaan u sheegaynaa inaysan Raas Kamboni ka degin. Taas waxay dhaheen hadda wixii ku yimaado ayaga mas-uuliyadda qaadi doono. Digniin hore waan bixinay, waa loo hoggaansami waayey, haddana digniin kale aan ku celinayna. Haddii loo hoggaansami waayo, markaan diyaaradda soo dhacdo ee badda ku dhex tiimbato, annagana lama weydiin doono. Markaan waxaan isleeyahay Jubbaland markaan diyaaradda oo saraakiil iyo rag culus saaran yihiin inay gudaha qoosaan, Odawaa iyo ninkii la dhahayo maxaa la Khaalid iyo rag culus saaran yihiin inay badda ku quusin doontaan umalayna.
Khaalidi.
Waxay leeyihiin gebi ahaanba ma imaan kartaan. Marka diyaaradihii uma hoggaansamin amarka dowladda federal Somalia oo ka daba hadashay. Waxay tidhahday gebi ahaanba wax loo hoggaansami karo Jubbaland ma jirto, diyaaradahan ayaga ma xukumaan, dalkan ayaga mas-uulka ma ahin, Jubbalandna waa qayb ka mid a Soomaaliya. Marka waxaa la waa laisku hanjabay oo dhaartu meel xun ay maraysaa. Waxaan isleeyahay marka arrintaasi siday ku dhaqangeli doonto hadalka Jubbaland ma ogi aniga, laakiin inay keensadeen suugag fara badan, inay Buurgaabo meesha la yihahdo iyo deegaano kale ku dhadhow meesha la yihahdo Kamboni inay aag badan ka samaysteen, suug ay ku rakibeen lidka diyaaradaha, xaaladdu halis ay tahay, cabsi iyo walwal meesha ka jiro ayaan markaasi maqlay. Wixii kasoo kordhay waa ogaan doona haddii diyaaradu ay maanta iyo beri degaan. Markaas haddana la dhihi karaa Jubbaland hadalkeeda waa la jebiyey ama Jubbaland way dagaalanto, waxbay samaysay. Taasaan ogaan karnaa, laakiin hadda ilaa hadda wax dhaqan kale ma jiro.
Maxaa ka jira xilqaadista ra-iisul wasaaraha iyo abaabulka socda?
Wallahi arrintaas warbaahinta leen ka maqlaynaa oo inta badan waxaan waxbaa la duulduuliyaa. Xamse Cabdi Barre markuu hadlayana uma muuqanayn in xil laga qaadi rabe, nin iska faraxsan u ekaa oo markuu naafada ka hor hadlayay. Marka suuqa warar badana ku jiro oo xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland kasoo jeeda mooshin wado ayaa la yiri, laakiin de mooshinka yaa ka qabanaya? Haddii lacala keenaan ilaa 60 xildhibaan, 70 xildhibaan, mooshinka cidda ka qaban lahayd waa Aadan Madoobe. Aadan Madoobena waa Dham Jadiid. Dham Jadiidna waxaa waaye dee ayagaa meesha isku haysto. Haddii laakiin Xasan Sheekh uu ka hor yimaado oo Xamse Bare xilka inuu ka qaado oo damco, taas way fududaan doontaa. Baarlamaanka beryahan waxaa waaye fadli lacag ku shuba iska noqdeen, wax walbaa la iska marsiistaa. Haddii la doorashooyinka marsiiye waa marsiinayan. Banaanka markay u baxaan way qeylina, waxay leeyihiin doorashooyinkan waxaan waa qalad. Hadhow gudaha ma ku jiraan, gacantay taagaya lacag.
Dhammaantood gacantay taagayaan.
Lacagay qaadana. Marka waa la yaabaa, waxaa lagu leeyahay banaanka marka la tago 30 xildhibaan ama 40 xildhibaan oo hadlaysa arkaysaa, leedahay waxaa waxba kama jiraan. Gudaha markay joogaan ayagoo gacanta taagaya arkaysaa oo kaashkooda qaatay. Marka baarlamaanka Soomaaliya iskuma hadleyn karo. Waxyaabaha Soomaaliya isku diraya ee qiyaamada iyo hagardaamada waday kamid yihiin, ayaga laftikooda ilgaar in loo yeesho.
Baarlamaanka ma la dhihi karaa gebi ahaanba sharciyadda way ka lexdeen?
Ha, baarlamaanka Soomaaliya faa'iido ma lahan. Waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo gacanta nabadii nolola ku haysay, hadda ee Dhamjida gacanta ku hayso. Marka baarlamaan mar walba gacanta lagu hayo, baarlamaan oo waxa waye wadaniid ka shaqeynaya ma ahayn. Baarlamaankii oo xataa ti kumeel gaarka ah waagii Qanyare iyo Muuse Suudi iyo waagii baarlamaankii maxaa la yidhaha kumeel gaarka Cabdullahi Yusuf waxay u codan jireen Etoobiya safka hore, maxaa la yidhaha ma imaan karaan oo maxaa la yidhahdaa isha gebi ahaanba lama ogolo inay markaasi dadka safta hore lagu soo daro ciidamada la keenayo Soomaaliya. Tii marka dagaal iyo dhibaataa ka dhacay, waxay kuraas lasku garaac waa ogeed waagii, laakiin hadda wadanidaas ma jirto. Waxaa waye hayacday noqotay hadda Soomaaliya, xildhibaanadana gacantay dowladda ugu jiraa, saas leeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaan barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.